Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa Maskiinkii Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa Maskiinkii Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, wararkii ugu dambeeyey hadduu Ilaah yiraahdo, shirkii magaalada Dhuusamareeb, Xaliimo Yarey oo iyadana ku biirtay shirkaasi oo saaka magaalada Muqdisho ka duushay gaartay, haddadaan kula hadlaya magaalada Dhuusamareeb. Marka soo dhawaada, xaaladdu maasha Allah waaye. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xildhibaano badan ay xalay u tageen oo 120 gaaraya, sida warbixinta aan ku helay xildhibaan kamid a xildhibaanadaas oo qadka telefoon kula hadlan warbixin kaga haya. Soo dhawaada, videoga share garee, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, videoga share garee, la wadaaga asxaabtiina. Askari waa mahadsan tahay. Koraan aadana salaanta Taxadar Iblaawe, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Brice Faisa, wacalaykum assalaam. Faysal andhiiri Brice Faysal, Sakariye, Xamsa, Faaduma, Sahra, Nasro, Muumin iyo ay Qadar, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, videoga share gareeya, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiinna. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa ka jira in rag kamida baraha bulshada Nabadii Nolol taageera lacag la siiyey? Iyadana warbixinaya kaga haya. Soo dhawaada. Waxaa bilaabmatay in dad kamida taageerayaashii Nabadii Nolol qaar kamida ay caynayaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, qaar kamidana ay caynayaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka soo dhawaada, videoga share gareeya, kooramka noo buuxiya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hore walaalkay macaane Warsame waa ku salaamay dhammaantiin. Xaaji Fay, Amaal Xasan, Miski, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaa in ka farxin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Videoga share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, kooramka buuxiya. Ilaa kooramka la buuxiyo anigu ininkaan sugaya hadduu Ilah yidhaahdo. Bahashu dagaal ayaa socda, dagaal aada u weynaa socda, lacag ayaa socota, waxyaabo badan ayaa jira. Lacaga ayaa baraha bulshada laga qaybinayaa. Xogtaasi gabar Soomaaliyeed ayaa xalay ila wadaagtay. Waxaa loo qaybiyey, aniga iima imaan karaan, way ogyihin. Aniga iima imaan karaan, may dhihi karaan lacag qaado. Wallahi way ogyihin, wallahi way ogyihin, wana igu ciiboobayaan, codanka duubaya, waa ogyihin, ima soo aadaan. Aniga horta dadku waxay ogyihiin inaan nin lagu degdega aanan ahayn. Marka sidaas awgeed waxaa leeyihin ninkaan waa nabadii nolola lafaa gashay, Farmaaja ninkaan sixree iskaga taga, way is ogyihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego, waxaana lakugu talagalay in nala kala jabsho oo taageerayaasha Nabadii Nolol la kala jabsho, kuwa ugu liita ee la isticmaali karana la isticmaalo. Ay ugu horeeyaan Maxamed Cali, yarkaan Murursadaha, Duqbilow, yar kalena muxuu isagana magaciisa Axmed la dhahay, intaba iyo gabdho intaba waxaa loogu talagalay in nala kala jabsho oo horta la yiraahdo inta shirka magaalada wato horta dadkaa la isticmaalo oo lacaga lagu bixiyo oo isbaaradii hawada anaga nala ku soo daro. Isbaaradii hawada ayaa anaga nala ku soo daray oo laleeyahay si Ismaaciil u caayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ama si u caayo madaxweyne, midda uu rabo isaga hala gaarsiiyo. Hadduu hawiyanahay lacagaan siinanaa, Kheyre daaficaan leenahay, Kheyra madaxweyne aan leenahay, Kheyre musharax madaxweyne waaye, lacagtaasna qaado. Anoo nin Murursada ayaa lacagtaas ku siinaya. Waxaan ku caddaynayaa maadaama Murursada ahay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu musharax madaxweyne yahay, lacagtaas qaado.
Okay, ninkan yaa waay? Mareexaan. Warniyo lacagtan qaado, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Farmaajo khiyaani dheh, lacagtaas qaado. Marka waxaan waa duulaan, duulaan socdo waay. Marka dadka Soomaaliyeed ama dumarka ama dadka baraha bulshada ku jira, waxaan idinkaga digayaa inaad waxyaabahaas aysan ku niya jebin. Waa guulaysanaynaa, baasha guulaha soo socota. Baarlamaankii waa hadlay, madaxweynaha xalay 120 xildhibaana u tegey. Madaxweynaha laftigiisa waxaa lagu yiri, haddaad adiga laftigaaga ogolaato doorasho dadban, baarlamaanka Soomaaliya ma yeelayo, madaxweynaha lagu yiri. Marka dalka dadna waxay u istaageen inay badbaadiyaan, dadna waxay u istaageen in dhulka la geliyo oo doorasho dadban la doorto. Nimankan iskugu tegay Dhuusamareeb oo dhan oo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada tegey, warwarkayga si fiican, xildhibaanada aan baarlamaanka ka amar qaadanayn iska tegey kulligoodan ku dha, kulligood ma kala reebay. Mida aniga xataa isku qabiilnaa ku jiro ma ka reebay. Without amar la'aanay baarlamaanka iska tageen. Fasax baarlamaan lama qaato. Baasha markii xaalahaada markaanu kala maraso, nin walba wuxuu leey, war aniga xildhibaanaan ahay, ma soo tegi karo, waad ogtihiin inaan fasax qaato waay. Haddii laakiin aad lacag ii sheegtiin, waan soo tegaya, waa soo baxaya. Ugu yaraan xildhibaano gaaraya 70 ama 80 xildhibaan oo baarlamaanka Soomaaliya aqalka sare ka mida ayaa Dhuusamareeb ku sugan. Waxay u tageen money, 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 lacagaa lagu qaybinayaa meesha. Loolan siyaasadeed oo xoog badanaa jira, laakiin waxa la sheegayo waa been. Waxa la sheegayo waa been in Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu nimankaas ku biiray. Horena waan kugu caddiyay, haddana waan kugu caddaynaya. War ragga ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ka shaqeeya ayaa anna ku xidid la nahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa waxaa ka shaqeeya gabar aniga adeerkay dhalay wiilu qabaa ka shaqeeya. Markaa wallahi runta kuu sheego, ilaan waxaan rabaa inaan meelaha aan xogta ka keenaya aan kuu sheego, aan kuu caddayo, lakiin adi ma aaminaysa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay. Marka videoga share gareeya, quorumka buuxiye. Xaaladdu meesha ugu adkeeda maraysaa. Xaliimo Yarey waxay halkaasi u tagtay power iyo awoodda ay leedahay inay isticmaasho. Awoodda mar labaada kugu celaa, awoodda iyo powerka ay leedahay inay isticmaasho. Beesha caalamkana ay u sheegtay, beesha caalamkana ay yidhahdeen, Xaliimo Yarey tag shirka, tag shirka. Ali markay dhegeyso, Xaliimo Yarey iskama bixin, ra-iisul wasaaraha ma raacin, wafuud dowlad ma raacin. Keligeedaa saaka magaalada Muqdisho diyaarad ka qaaday. Keligeed, keligeedaa diyaarad laga saaray. Diyaaradahan oo UN-ka meeshaan fadhiya dhan, Xaliimo Yarey meeshaan waan geen. Hadday tira haddaa la qaado, ha la geeyo gobol, waa la geenaya without shuruud la'aan. Wallahi aan ku dhahay iyo billahi hadday aaminay. Waa la socdaa, guddiyaa la socda oo xafiiska Qaramada Midoobay ka shaqeeya. Diyaaradaha keligeed saas u qaado, Dhuusamareeb ka degtay. Haddada waxa Dhuusamareeb loogu socdo oo Dhuusamareeb loogu ordayo ama Dhuusamareeb madaxda sare dalka loogu yeeray, horena waa kugu sheegay, haddana waa kugu sheegaya, laakiin videoga share garee. Dalka maanta wuxuu u baahan yahay badbaado, laakiin taas beddelkeedii shacabka magaalada Muqdishoa jiifa. Wallaahi dalkan ma dhowa. Qof walbana intaasaa u caddaynaya. Hadday hooyo tahay, aad aaminsan tahay in lagu yiri Khayrihii Farmaajo ayaa isku dhacay, taas beddelkeeda anaa kuu sheegaya waa been. Mana isku dhicin, mana isdagaalsana. Isheeg, waa isku mowqif, mowqifkay ka wada cad yihiin. Khayre wuxuu halkaasi u tegey wafuuddii madaxweynaha ka horreysa waaye. Madaxweynahana ma tegin. Waxaa la keenay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ee geeriyooday oo lagu aasayo Puntland. Sidaasaa maanta loo keenay madaxweynihii iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifi kulli, xataa airportkay kusoo dhaweeyeen oo janaase loogu tukaday oo madaxda sare dalka ugu tukatay kulli, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii Galmudug, kulli maamul goboleedii kulli waxay joogaan, maxaa la yirahdaa, Garow, oo halkaasi loo qaaday ra-iisul wasaarihii hore, halkaasaa lagu aasaya. Marka ma imaanba madaxweynaha ilaa Dhuusamareeb lagu soo noqdo, waa joogaya, Xamru joogaya.
Markii Dhuusamareeb lagu soo noqdo oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo madaxweyne Qoorqoor iyo kulliga kusoo noqdaan iyo maamul goboleedyada, markaas ayuu tegaya. Laakiin hadda Dhuusamareeb habeen horena waa kuu sheegay madaxweynaha, because dadkii soo dhaweyn lahaa ma joogo. Madaxweynaha ma iska tegaya? Wax soo dhaweyna meesha kama helayo, hal qof ma joogo. Kulli waxay wada aadeen Garowe oo halkaas aas qaran loogu sameynayo. Marka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isku dhacay, dadka wada lacagaa la siiyey. Ani iweydii, waxaana aniga baraha bulshada anaa ku jira, iweydii. Haddaad aniga i rumaysanayn, ii ka rumayso. Anigu intaasaan kuu sheegaya, nimankan lacagaa la siiyey, lacagaa socota, laakiin aniga uma dhacaan inay ii yimaadaan yirahdaan lacag qaado, kuma dhacaan. Aniga hadda ka hor aan inii sheegay, intaasoo option ayaa laysoo bandhigay. Aa la yidhi xisbigaa lagu gelinaya, xisbigaa kamid noqonaya, xataa xildhibaana lagula raadinaya, lacagaa qaadanaysaa, iskaga har dowladdan. Waa diiday. Barurkayga si fiican dhegeyso, waa diiday oo wallahi ragaan saaxiibanaha maamul gobole xisbiyada dalka dhan ku wada jira, xisbiga isku jira ma jirto. Xisbiyadan mucaaradka oo dhan dhalinyaro saaxiiba aan nahay ama aan qaraawo dhow nahay ayaa ku jira kulligood. Markay si fiican dhegeyso. Haddii marka adiga marka aqligaagii uu ku siiyey inaad dhegeysato Bilow, hadduu aqligaagii adig ku siiyey Maxamed Cali oo qabiil ahaan aad ugu sheergaraynaya, waxa uu kuu sheegay inay caafimaadkaagii isku jirin, waxaa kuu fiican inaada daawan. Nin mursadaayo dowladda taageeri jiray oo madaxweynaha ra-iisul wasaaraha u sugnaayeen inuu madaxweynaha caayo oo ra-iisul wasaarihiisa qabiil ku taageero, micnaha maaha wax dhacay iyo ra-iisul wasaarihii madaxweynihi inuu isku dhaceen maahe. Lacagaa socota, lacagaa ninkaas la siiyey. Barurkayga dhegeyso, lacagaa la siiyey. Marka lacagtaas la siiyey ayuu rabaa inuu tuso in Khayriya Farmaajo isku dhaceen, inuu Farmaajo aflagaadeeyo, uu yidhahdo Farmaajo waana qiyaamay. Ninkan Mareexaan ee waalan wuxuu dowladda uu Farmaajo u ammaanaya, Khayre u caynaya ma ahan. Wallaahi oo billahi anaa ku dhaaranaya, Khayre Farmaajo inaysa isku dhicin. Xogta annaka aan hayno oo saxdaa oo haddadan laftigeeda Xaliim Yarey waxay u tagtay naloo soo sheegay oo Xaliim Yarey inay baxday bare bulsho baa ku aragtay. Laakiin raadi, hadda soo raadi, anaa kuu caddaynaya. Xaliim Yarey hadday Dhuusamareeb ka degtay, saacadaana leefka soo geliyo ayay ka degtay. Mararkayga dhis, xataa Garowe ma aadin. Waxay halkaasi u tagtay shirka furmaya inay qayb ka noqoto. Mararkayga dhegeyso, videoga share gareeya please. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad YouTube-ka please aad subscribe saartiin. Aada umahadsan tahay, laba qofoodaa isla markii noo saaray, waan kaga mahad celinaa. Anaga dadka mar walba dadaa iska soo gelaya live-kay arkayaan, YouTube-kay subscribe saarayaan, kabacdi meeshay soo gelayaan. Dadku waa kala aqoon badan yihin. Marka waxaan ka codsanayaa adoo idaawanaya si aadan hadhowdii markaad idaawato aad uga degin. Haddaad nagu cusub tahay, waa haddaad nagu cusub tahay. Haddaad hore nooga mid ahaydna, horaaba nooga mid ahayd xisbigeena. Laakiin haddaad rabto inaad daawato ama nagu soo biirto, adiga ceebay kugu tahay inaad maalin walba inta halkaa naga daawato ada YouTube-keena subscribe saarin. So wax walbana aan ku leenahay YouTube-keena subscribe saar, ana iska kaan daawanay. Waxaad jeceshahay inaa aniga wax caafimaad leh adoo dhergsan intaa ii timaado, inaad happy intaa noqoto iska tagto, hadhowdina dhergta aad iskaga bixiso Doqbilow iyo sheeg maxaa la dhahayay Maxamed Cali iyo kuwaa nabadii nolol taageersan aad iskaga bixiso dhergtii. Anigana waxaa rabtaa inaad igu dhergacsato. Micnaha saas aan u fahmay dadka, aniga noocaasa u fahma. Been ma kuu sheegay, sababto aniga horaan kuu sheegay, aniga aqoonteeda yartaa ayaan warqadna waxba kama aqrinay, warqadna kuma soo qorto. Aqoonteeda yartaa iyo maskaxdeeda waxa ku soo dhacayaan kuu sheegaya. Maxaa yeelay mar walba dadku anigu waxay ii sheegaan Maxamed Cali Mareexaana uga buuxa. Markaa runta kuu sheego, wallaahi oo billahi inaan been kuu sheegay, waxa u sheergalay waa Mareexaan. Yarkaas Mursada ee dowladda taageeraya, Mursado waay, dowladda Mursada ahaan ku taageeraya, isagaaba sheegaba Mursada uga buuxa. Ani laakiin yaa iga buuxa? Beesheeda xataa leefkay kuma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Hadda intiinaan meeqa waay? 200 ma ku dhowdiin? Wallaahi haddaan raadiyo, wallahi wallahi qof igu qabiila inuu isku jiro. Diinta muslimka Allah iga saar. Daasta waay waxa meeshaan u fadhiyo, waxa meeshaan ii dhigay waa intaas bes. Asaagii waxa iga reebay waa intaas bes. Qof walba in aniga wax u sheegaan raba. 200aad dhantihiin, labadii naas boqol daawanaya. Wallaahi oo bilaahi kitaab jaamacan ku maraya, haddaan hadda raadiyo qof aniga beeshaan ka dhashay ee hoos markii loo sii dego, ilaan lama dha Habargidir waayo, Habargidir yuu ka yahay, sii dhaadi sii deg. Mararkayga dhegeyso, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa.